Sidaa u jeedaan, maanta waxaan ku nimid kormeer xaruntii ciidamada BSF ee Galgala, oo ah difaaca hore ee jiidda hore uga jiraan. Dhufo badan iyo dhibo badan iska jiray awgeed, dowladda Puntland waxay isku taxallujisay ciidan agabkoodii, dharkoodii, hubkoodii inaan soo gaarsiino, tuutahoodii oo faraha ka baxayna inaan ka bedelno, maadaama uu gacmo xun galay, aan haddeertana la kala garanayn kii cadowga ahaa iyo kii ciidanka dowladeed. Sidaas awgeed waxaan u mahad celinaynaa dowladda Puntland, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Puntland oo suurtogeliyey ciidankan baahidoodii inuu haqabtiro. Insha Allah intay hadda haystaan iyo ka badanna waxaan rajaynaynaa dowladdooda inay siiso xuquuqdoodii ciidan inay helaan, darajooyinkooda ciidan inay helaan, caafimaadkoodii, daryeelkoodii, wixii hore u khaldamayna gadaal laga saxo. Billahi towfiiq.